Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jubbaland oo ka hor yimid isbahaysi siyaasadeed oo ay magaalada Kismaayo kaga dhawaaqi lahaayeen madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkiisa.
Militariga Soomaaliya oo Shabeellada Hoose ku fashiliyey weerar ay doonayeen in Al-Shabaab ay ku qaadaan magaalada Baraawe.
Qaramada Midoobey oo sheegtay inay kordheen tirada haweenka iyo carruurta ay askareeyaan Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda oo isaga baxay saldhig militari ay ku lahaayeen inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar.
Jenaraal Galaal oo madaxda dowladda federaalka kaga digay in dhismaha Galmudug aysan ka dhex eegan qorshahooda doorashada 2021.
Duqii hore ee Muqdisho Thaabit oo ku baaqay in amniga gobolka Banaadir la hoosgeeyo maamulka gobolka si looga hortago arrimaha ammaanka.
Ciidamada booliska Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb ka sameeyey howlgal lagu soo qabtay maandooriyaha qamriga iyo dadkii ka ganacsanayay.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma oo markii u horreysay maxkamad la soo taagayo.
Iyo rabshado laga cabsi qaba inay hareeyaan doorashada ka bilaabatay dalka Mosambiik.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sannadka 2019-ka. Warka duhur waxaa soo saaray waryaheenna Maxamed Cali Maxamed. Si wadajira halkan waxaa idinkula socodsiinayaa Maryama Muxidiin Gacal iyo anigoo Cali Ibraahim Cabdulaahi ah.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa qaadacay sida xogta aan helnay ay sheegayaan shir la doonayay in looga hadlo xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale isbahaysi gaara ay doonayeen in magaaladaasi ay kaga dhawaaqaan madaxdii ka qayb gashay xafladii lagu caleemo saaray madaxweyne Madoobe. Shirar gaargaara oo u socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa sida qorshahoodu ahaa inay Kismaayo ka cilaamiyaan isbahaysi siyaasadood oo ay ku midaysan yihiin, laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa taasi diiday kana codsaday madaxdaasi oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in kaliya caleemasaarka lagu ekaado. Madaxweyne Madoobe ayaa sida xogta aan helnay soo jeediyey wixii wadahadal iyo qorshe siyaasadeed ku aadan in xarunta dalka ee Muqdisho lagu faaqido, waxaanu intaasi raaciyey in Kismaayo uusan doonayn inay noqoto magaalo laga naqdiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta badan wafuuddii ka qayb gashay xafladiisa ayaa maanta lagu wadaa in deegaanadii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan. Waxaase mar uu warbaahinta la hadlayey madaxweyne Madoobe uu soo jeediyey in dowladda federaalk Soomaaliya inay wadahadal la gasho maamulkiisa.
Militariga Soomaaliya ayaa Shabeellada Hoose ku fashiliyey weerar ay doonayeen in Al-Shabaab ay ku qaadaan magaalada Baraawe. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan gobolka Shabeellada Hoose ka soo diray.
Sida ay sheegayaan wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka hortagay weerar ay Shabaab doonayeen in ay ku qaadaan fariisin ay ciidanka amniga ku leeyihiin meel duleedka ka ah degmadaasi. Ciidanka ayaa la sheegay inay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa meel waxyar u jirta degmada Baraawe ay wadaan abaabulka weerar gaadma ah, sidaasina ay kaga hortageen ciidamada dowladda. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dagaal muddo kooban socday uu dhexmaray ciidanka dowladda iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka qorsheynayay. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Baraawe ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Cali Yuusuf ayaa KNN u sheegay inay ciidanku ka feejigan yihiin khatar weliba oo ka timaada dhanka Shabaab.
Ciidamada amniga sideedaba mar walba waxay suubiyaan, waa ka foojignaadaan meel walba cadowga kulihiina. Waxaa jooga ciidamada amniga meel walba oo amniga oo cadowga inuu isku dayo inuu kasoo galo meeshaas waxaa ku sugayo Ciidamada amniga degmada Baraawe, khaasatan ciidamada MCA iyo ciidamada AMISOM iyo booliska Soomaaliya iyo howlahaas dhanna ayadana okay yihiin inay nala shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Baraawe. Dhammaan ayuu nala shaqeynayo, cid walba oo cusub iyo cidda soo gashada ayaga ayaa noo sheego.
Walow degmada Baraawe ay inta badan ku hareereysan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena ku jirta go'doon dhinaca wadooyinka ah, ayay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM muddooyinkan dambe sii xoojiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalo xeebeedka Baraawe. Axmed Abuukar Sabriye, KNN, Shabeellaha Hoose.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay kordheen tirada haweenka iyo carruurta ay askareeyaan Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka carruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in boqolaal carruura lagu askareeyey gudaha Soomaaliya, kuwaas oo badankood ay askareeyeen kooxaha hubeysan ee dalka ka jira sida dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu yaraan 869 carruur ayaa la askareeyey, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda UNICEF. Sideed ka mid a carruurta la askareeyey ayaa la sheegay in si qasaba lagu shaqaaleysiiyey intii u dhexeysay bilihii Januari ilaa iyo Julaay. Guud ahaana sideedaas carruur ee la askareeyey ayay hay-addu waxa ay sheegtay inay yihiin gabdho. Al-Shabaab oo qaybo badan oo dalka ka mida ku sugan ayaa warbixintu waxa ay sheegtay in 81% ee carruurtaasi ay shaqaaleysiiyeen. Ololaha lagu askareynayo carruurta ay UNICEF waxay ku doodaysaa inuu ka socdo qaybo badan oo dalka ka mid ah, sida bartamaha dalka, koonfurta iyo qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Tallaabooyinka wanaagsan oo ay sameysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka carruurta ee UNICEF ayay waxa ay ku sheegtay inay tahay xanaaneyn ay u sameysay 513 carruura oo 47 ka mid a ay yihiin gabdho oo kasoo goostay Al-Shabaab. Tan iyo sanadkii 1990-meeyadii, markii ay meesha ka baxday dowladdii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxaa gudaha dalka ka dhacay dagaallo u badan qabali, kuwaas oo qaar badan oo ka mid a loo adeegsaday carruur. Laga soo bilaabo sanadkii 2006diina waxaa isbedelay wejigii uu lahaa dagaaladii ka soconayay dalka, iyagoona isku bedelay kuwo ku salaysan diin. Dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa gudaha dalka kula dagaalamaysay kooxaha hubeysan ee dalka ka jira oo ay ugu weyn tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo haatan hay-addu ay ku eedeynayso in carruurta ugu badan ee iyagu askareeyaan.
Ciidamada dowladda ayaa isaga baxay saldhig militariga ay ku lahaayeen inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe ka soo diray.
Saldhiggan ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelka Geelow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay faarujiyeen. Ilaa ay haatanna lama oga sababaha rasmiga ee ka dambeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay ka baxaan saldhiggaasi. Dadka ku dhaqan deegaanka Qalimow oo khadka teleefonka kula xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay faaruujiyeen saldhiggaasi militari ay ku lahaayeen deegaanka Ceelka Geelow, waxaana ay sheegeen dadka deegaanka in ay ciidamada militariga ay soo gaareen oo kasoo baxay deegaanka Ceelka Geelow Qalimow, halkaasoo ay saldhigyo kale ay ka samaysteen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shaaciyey in ay la wareegeen saldhiggaasi militari ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay faaruujiyeen, gaar ahaan deegaanka Ceelka Geelow, balse ma jirto warar xaqiiqo ah oo ku saleysan in ay Al-Shabaab ay la wareegeen saldhiggaasi ciidamada militariga ay faaruujiyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa si aada ugu soo kordhayay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad weeraro miinooyinka dhulka hoostiisa la geliyo ee Al-Shabaab geysanayaan, kaasoo ay la birtilmaameysanayaan mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada AMISOM ee ku safra waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, kaasoo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ay dhowaan ku geeriyoodeen weerarada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geysanayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono waryaheenna Cali Cilmi Salaad, Janaal Galaal ayaa madaxda dowladda federaalka kaga digay in dhismaha Galmudug aysan ka dhex eegin qorshahooda doorashada ee sanadka 2021-ka.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya, islamarkaana si gaara uga hadlay arrimaha Galmudug, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay khilaafka xalka loo laayahay ee ka taagan dhismaha maamulka Galmudug oo ay ku hoolan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jenaraal Galaal ayaa sidoo kale sheegay in caqabada ugu weyn ee wakhtigan hortaagan dhismaha maamulka Galmudug ay tahay ururka Ahlu Sunna, waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan ka dhex eegan dhismaha maamulka qorshaheeda doorashada soo socota ee 2021-ka. Ugu dambeyntii, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa soo jeediyey in dowladda Dadka reer Galmudug iyo guddiyada ay leeyihiin ay u madax banaaneeyaan doorashada Galmudug.
Waxa waaye, waxaan isleeyahay waa hadda ahlu sunnada qayladeedu taagan tahay, laakiin haddeer markii dib loogu noqdana dad badan oo qaylaya ma dhawa soo bixi doona. Waxaan kuu sheegaya golahan oo kale inuu isaguna dhawaaqi doono, udhihi doono waxa nala ka weydiiya bahasha. Waxa weeye dawladdu ha la timaado mabda saalax ah oo ah in Galmudug loo dhiso maaragtay dawlad wax ku ool ah oo aqoon leh oo dad fiican ay hogaaminayaan, madaxweyne fiican leh, maaragtay xildhibaano fiican leh, magaranaysaa, oo kormeer dadkana ha u dayso dawladdu, dadka ha u dayso, dadka meesha degan ha u dayso, kor ha kala socoto, laakiin ha u dayso ayagu arrimahooda ha maamusheene. Ujeedada dawladdu waa inuu ahaadaa laba oonusan noqon, inuu soo dhiso dawlad fiican iyo maamul fiican oo dawladda dhexe la shaqeeya oo ay ka baxaan 21-da. Maxaa soo baxaya? Anigu ma soo noqonaya, ma soo noqonaya? Arrintaas hadday saas meesha soo gasho waa ka kac.
Hadalka generaalka ayaa imaanaya iyada oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay dhismaha guddiga doorashada Galmudug, waxaase hore Ahlu Sunna iyo musharaxiinta madaxtinimo ee Galmudug ay u qaadaceen guddiga farsamada ee bishan gudaheeda ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ku baaqay in amniga gobolkan Banaadir la hoosgeeyo maamulka gobolka si loo helo cid lagula xisaabtamo ammaanka caasimadda. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqii hore ee caasimadda magaalada Muqdisho, Thaabit Cabdi Maxamed, oo ka hadlayay amniga Muqdisho ayaa sheegay inay habboon tahay in lagu soo wareejiyo amniga magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Thaabit ayaa sheegay dhinaca kale in weli aysan jirin cid qaadatay mas-uuliyadda amni darre ee Muqdisho ka dhacda maalin walba, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay cid qaadata mas-uuliyadda dhacdooyinka amni darre ee ka dhaca gobolka Banaadir si isla xisaabtan uu yimaado. Thaabit ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay la timaado istiraatiijiyad cusub oo amniga wax looga qabanayo si gobol ilaa heer degmo looga fuliyo.
Runtii talooyinkaan jeedinaya horta waa laba qodob. Talana waxay ku aadan tahay dhinaca amniga. Waxaan ku baaqayaa in maamulka gobolka Banaadir ee jooga amniga sideedaba inuu mas-uuliyad yeesho oo amniga cid lagula xisaabtamo si loo xaqiijiyo taaka walba oo magaalada ku taalla inay qof mas-uuliyaddeeda qaado. Taana amniga waa inuu lahaanshiyo yeeshaa. Dowladda federaalkana qorshihii amniga guud ay dejisaa, fulinteedana heer goboleed, heer dowlad goboleed, heer degmo, ilaa heer waax, ilaa heer tuulo la gaarsiiyo oo saa lagu fuliyo ayaan talada soo jeedin lahaa. Midda kale ee muhiimka ah, yacni loo eegaynin ama wax lagu raadsanaynin, wax alla wixii meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda in loo turjumo, loo bedelo ficil la qaado oo cadowga saas maalin walba ummadda u saaran looga dulqaado. Waxaan rabaa inaan middaa ku daro.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo waddooyinka magaalada ay kala xiran yihiin, sidaas oo ay tahana waxaa Muqdisho ka dhacaya falal liddi ku ah amniga.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ka sameeyey howlgal lagu soo qabtay maanduuryaha khamriga iyo dadkii ka ganacsanayey. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamo ka tirsana kuwa booliiska ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa howlgal qorshaysan oo lagu soo qabtay maandooriyaha qamriga ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamadan ayaa howlgalkaasi gaar ah uga sameeyey guryo ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo lagu tuhmay in lagu qariyay maandooriyaha qamriga, iyagoona gacanta ku soo dhigay dadkii ka ganacsanayay maandooriyaha qamriga. Saraakiisha ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo aanu xiriiro kala duwan aanu la samaynay ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay qorshaynayaan in saacadaha soo socdaa gooba fagaaraha ku burburiyaan qamriga laga soo qabtay xaafadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa xabsiga dhigay dadkii ka ganacsanayay maandooriyaha qamriga ee lagu soo qabtay xaafado ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waa markii ugu horreysay ee qamri caynkani oo kalea lagu soo qabto addada ka ganacsanaya tan iyo markii amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa si toosa ula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Markanna madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa lagu wadaa in markii ugu horreysay uu ka soo muuqdo maxkamad isagoo wajahaya eedeymo dhowra. Zuma ayaa lagu eedeeyey lunsashada malaayiin dollar, kuwaas oo intooda badan Ka helay qandaraasyo uu la galay shirkado shisheeye. Master Zuma ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu iibsaday diyaarado dagaal, doomo shidaal iyo qalab militari oo uu ka iibsaday shan shirkadood oo Yurub ah. Xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ayaa Jacob Zuma ku qasbaya inuu xilka ka dego sannadkii lasoo dhaafay, kadib markii ay kordheen eedeymaha musuq maasuq ee loo haysto. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa dhowr jeer oo hore isku dayey inuu ka hor muuqdo maxkamadeyntiisii.
Ugu dambeyntiina, waxaa gobollo badan oo ka tirsan dalka Mosambiik laga furay goobaha codbixinta doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka ee dalkaasi. Inkastoo laga cabsi qabo in qeybo badan oo dalka Mosambiiga ay ka dhacaan qalalaaso badan, waxaana jira heshiisyo nabadeed oo u dhexeeya xisbiyada, xisbiga talada haya iyo mucaaradka hubeysan. Ku dhowaad 13 milyan oo ruux ayaa laloo diiwaan geliyey inay codadkooda dhiibtaan, iyadoona korjoogayaasha doorashada ay ka digayaan in goobaha qaar ay ka dhici karaan falal lid kuwa amniga. Tirinta codadka ayaa la bilaabi doonaa kadib markii lasoo xiro goobaha codbixinta gelinka dambe ee maanta. Natiijada doorashada baarlamaanka ayaana lagu wadaa in lagu dhawaaqo maalinta Arbacada ah. Ku dhowaad 44 ruux ayaa la sheegay inay dhinteen inta lagu guda jiray ololaha doorashada, iyadoona dad kalena lasoo wariyey inay dhaawacmeen.
Warkii duhur aad ka dhegaysaneyseen Raadiyo Kulmiye waa naga intaas. Nabadgelyo.